Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafay isa soo taraysay warar sheegaya in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ra'iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi kulamo uu la yeeshay qaar ka mid ah beesha uu ka dhashay ee Warsangeli uu ka sheegay in isaga lagu bedeli doono Xasan Cali Khayre mar aan dheereen. Cali Maxamed Geedi oo ka mid ah kooxaha mushaarka ka qaata xafiiska madaxweyne Farmaajo, kana mid ah shakhsiyaadka loo bixiyey qaaqliyaasha, islamarkaana loo adeegsado dacaayadaha lagula dagaalo mucaaradka dowladda, ayaa rumaysan in isagu uu yahay qofka soo afjari kara dhaqdhaqaaqa mucaaradka dowladda federaalka. Waxa uu sidoo kale ku faanaa in uu yaqaano qaabka loola dhaqmo waxa uu ku sheegay dowlad diidka, kuwaas oo uu la jeedo madaxda mucaaradka ku ah dowladda. Madaxweyne Farmaajo waan u sheegay in 72 saacadood gudahood aan kaga sifeyn doono mucaaradka dowlad diidka ah magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ugu horeeyaan madaxdii soo fashilantay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ah dowlad diid, ayuu yidhi Cali Maxamed Geedi. Dhanka kale, Cali Maxamed Geedi ayaa sidoo kale ku faanay in dowladda Itoobiya ay isaga la soo xiriirtay, islamarkaana ay u sheegtay in isaga dhowaan loo magacaabi doono ra'iisul wasaare marka uu Xasan Cali Khayre iscasilo. Idinma sheegayo sida aan aniga iyo Itoobiya isku nahay, soo sax ma ahan. Aniga ayaa furay safaaradooda Muqdisho ku taal, calankoodana markii ugu horreysay muddo 20 sano ah uu ka babashay magaalada Muqdisho. Itoobiya waa dal weyn, si fududna uma ilowda saaxiibadeeda runta. Waxa aynu ku qanacsan yihiin in aan soo celin kara xiriirka labada dal, cadowga labada dalna ay dagaal ku qaadi karta, ayuu yidhi Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi oo ah shakhsi ku caanbaxay been iyo musuq maasuq ayaa hadda waxa ay rajo ka soo gashay in uu mar kale Soomaalida ku qaldanto laguna aamino hoggaanka dalka. Waxaase kasii nasiib xun in Farmaajo ay ka suurtoodo in shakhsi noocaas ah uu mas'uuliyad qaran u dhiibo. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay oo soo gaaray shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in caawa abaare xilli maqribkii, saacaddu markay ahayd 6:30 fiidnimo xilliga Muqdisho, lagu dilay isgoyska Boondheere marxuum Shardi Cabdulqaadir Geele oo ka tirsanaa ciidanka sirdoonka qaranka. Sida warka lagu helay, in dilka Shardi Cabdulqaadir Geele uu ka dambeeyo sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee madaxtooyada, gaar ahaan kuwa mar dhow loo soo wareejiyey. Sida qof goobjooga ah u sheegay warbaahinta, sirdoonkii la dilay saaxiibkiisii oo markaasi la joogay goortuu dhacay falka dilka ayaa yidhi: "Anagoo ku afurayna isgoyska Boondheere, waxaa noo yimid ruux dharcad ah, isla markaasna u xihan baskoolad. Markii uu marxuumka weydiiyey war maxaad ahayd, wuxuu ugu jawaabay shan xabadood. Isla markiiba dhagarqabaha wuxuu u baxsaday dhinaca madaxtooyada, asagoo hoosta ka galay ciidanka ilaalada jekboyntiga." Ehelka marxuumka iyo saaxiibadiisa ayaa la sheegay inay isku raaceen in meydka wiilkooda aan la aasi doonin tan iyo inta eedaysanaha cadaaladda la horkeenayo. Shardi Cabdulqaadir Geele ayaa ka mid ahaa dhalinyaro da'yar ah oo tababar ku soo qaatay dalka Suudaan si ay cadowga ugu difaacaan dalkooda, waxaana muddooyinkii ugu dambeysay uu ahaa tababaraha saraakiisha dharcadka sirdoonka. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xaqiijiyey in ay soo gaartay lacagtii dowladda federaalka ugu talagashay gurmadka fatahaadaha Beledweyn. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku shaaciyey in ay soo gaartay lacag dhan 500,000 oo dollarka Maraykanka oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya iyo 600,000 oo dollarka Maraykanka oo dowladda Jabuuti ugu deeqday. Maalin ka hor ayay ahayd markii guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyn uu shaaciyey in aysan soo gaarin lacagtii sanadkii hore dowladda federaalka ugu deeqday gurmadka fatahaadaha Beledweyn. Arrintan ayaa sababtay dhaleecayn loo soo jeediyey dowladda federaalka, taasoo ahayd in aanay fulin ballanqaadyadii bishii Nofembar ee sanadkii hore, islamarkaana 6 bilood ka hor lacag ay ballanqaaday aysan bixinin, halka 24 sac gudahood ay lacag gaaraysa $1 milyan ugu deeqday gurmadka daadadkii ku fatahay magaalada Qardho ee maamulka Puntland, taasoo dadka intiisa badan ay u arkeen in ay tahay arrin ku saabsan qabyaalad. Dhanka kale, kadib markii ay soo ifbaxday dabayaaqadii isbuucii lasoo dhaafay khiyaano lagu sameeyey shacabka reer Beledweyn, taasoo ahayd in lacago magacooda lagu soo aruuriyey la lunsaday, meel kalena loo weeciyey, ayaa waxaa ka dhex bilowday dowladda dhexdeeda is-eedeyn la xiriirta cidda lunsatay lacagtaasi iyo qaabka loo lunsaday. Xasan Cali Khayre oo isaga mas'uul ka ahaa lunsashada lacagtaasi ayaa kulankii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya uu ku sheegay in lacagtaasi maqnaashaheeda uu mas'uul ka yahay wasiir Beele, isla markaana aan isaga lagala tashan qaabka loo isticmaalay. Maanta ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo amray in lacagtaasi si deg dega loo soo celiyo, islamarkaana loo diro shacabka reer Hiiraan. Wasiir Beyle ayaa sheegay in aysan khasnada dowladda ku jirin lacag intaasi la eg oo si deg dega looga bixin kara khasnada. Waxa uuna soo jeediyey in lacagta loo dirayo Hiiraan laga soo bixiyo khasnada gobolka Banaadir oo lacag kooban markaas ay ku jirtay. Su'aasha u baahan in la isweydiiyey ayaa ah: yaa lunsaday lacagtii loogu talagalay reer Hiiraan? Halkee ayay ka baxday lacagtaas? Yaa mas'uuliyaddeeda qaadaya soo celinta lacagtaasi? Waxaa nasiib xumo ah in uusan dalka ka jirin baarlamaan la xisaabtama dowladda amaba hanti dhowre qaran oo baaritaano ku sameeya dhaca loo geysta hantida loogu talagalay shacabka Hiiraan. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Media.
Media, Media.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal uu khilaaf xoog leh soo kala dhex galay. Khilaafkaas ayaa yimid kadib markii ay isku fahmi waayeen labada mas'uul kulamo ay ugu wada hadlayaan magacaabista wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha maamul goboleedka Galmudug, iyadoo uu dhowaan madaxweynaha magacaabay wasiirada xukuumaddiisa. Cabdisamed Yuusuf Cilmi oo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka maamulka Galmudug ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu keligiisa talada isku koobay, islamarkaana go'aamada uu qaadanayo uusan kala tashan guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug iyo waxgaradka matala beelaha ku bahoobay Galmudug. Cabdisamed ayaa madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyey in wax war ah uusan ka helin duruufta laga soo maray dhismaha Galmudug, isagoo tilmaamay in walaac badan uu ka qabo sii jiritaanka maamulka Galmudug. Haddii ay sidaan xaaladda kusii socoto, Cabdisamed waxa uu sheegay inay macquul tahay in waqti dhow la arki doono xildhibaano mooshin ka diyaariya madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaan magacaabay golihiisa wasiirada, balse waxaan weli la magacaabin wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha la filaya in ay ka mid noqdaan xukuumadda madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu eedeeyey in soo magacaabidda wasiirada cusub uusan wax la tashi ah kala samayn waxgaradka iyo guddoonka golaha sharci dejinta maamulka, taas oo la sheegay in ay aas-aas u tahay khilaafka soo kala dhex galay madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiye Gacal. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadal uu la yeeshay dhiggiisa maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Siciid Deni ayaa sheegay inay ka wada hadleen isaga iyo madaxweyne Qoorqoor sidii wadajir loogu shaqayn lahaa arrimaha amniga magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay isla soo qaadeen xalinta xiisadaha beeleed ee ku soo laalaabtay deegaano ka tirsan goboladaasi. Madaxweyne Qoorqoor waxa aynu ka wada hadalnay xasiloonida gobolka Mudug. Waxa aan ballan qaadnay inaan xakamayno dhankeena. Waa in laga gudbaa aanada iyo aarsiga oo ah dhibaatada ugu weyn ee abuurta xasilooni darada oo iyadana sababta colaad. Waxa aan ognahay in dadka ay ku jiraan shakhsiyaad aan nabad rabin, balse waa in gacan adag lagu qabtaa, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale wuxuu baaq u diray waxgaradka gobolka Mudug, isagoo ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sidii loo xalin lahaa xiisadaha ka jira gobolkaasi. Ugu dambeyntii madaxweyne Deni ayaa ugu mahadceliyey madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid nabadeynta ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhanka kale, ila wareedyo ku sugan degmada Wadajir ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijisay dagaal dhex maray ciidamo ka amar qaatay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga iyo ciidanka booliska federaalka Soomaaliya. Dagaalka ayaa dhacay kadib markii guriga sarkaalka la isku dayay in la baaro, kadibna lagu sameeyo hubka dhigis asaga iyo ciidankii uu hogaaminayay. Sida shabakadda Sirta Media hore u baahisay xogta ah in uu jiro hubka dhigis la rabo in lagu sameeyo saraakiisha la isleeyahay waxay caqabad ku noqon karaan qorshaha madaxweyne Farmaajo ee muddo kordhinta labada sana ah. Sharciga ciidamada qalabka sida muxuu ka qabaa in habeen madow la weeraro guri uu degan yahay sarkaal sare? Marka laga hadlayo xeerarka ciidamada qalabka sida, waxaa mamnuuc ah in la weeraro sarkaal dowladeed gurigiis asagoo aan fasax laga haysanin taliska uu ka tirsan yahay. Afarta talis ee Soomaaliya waxaa ka dhexeeya wada shaqayn, sharcina ma ahan inay isku xadgudbaan. Weerarada noocan oo kale ah waxay keenaysaa in uu bilowda dagaal dhex mara ciidamada qalabka sida dhexdooda, sida midka xali dhacay oo kale. Dowladda madaxweyne Farmaajo waxay muddo qorsheynaysay in si awood ah ay u samaysato muddo kordhin 2 sano ah, maadaama madaxda maamul goboleedyada, xisbiyada siyaasadda iyo beesha caalamka ay cod dheer ku sheegeen in aan la aqbali karin in doorashada dib wakhtigeeda looga dhigo. Hay'adaha amniga federaalka Soomaaliya ayagoo fududaynaya qabsoomidda dhaqangalka qorshaha madaxweyne Farmaajo ee muddo kordhinta labada sana ah, waxay bilaabeen inay hoobiyaal ku garaacaan wakiilada beesha caalamka ee degan xarunta Xalane si ay beesha caalamka uga cararaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay meesha uga baxdo xog ogaalnimadooda. Sidoo kale hay'adaha amniga federaalka waxay magaalada Muqdisho ka bilaabeen in ay baaraan guryaha ay ku tuhmayaan in uu yaalo hubka amaba uu ku sugan yahay sarkaal saameyn leh, siday u baabi'iyaan awood ka hor timaada markay ku dhawaaqaan muddo kordhinta aan sharciga ahayn. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Media.